Maamulka degmada Balcad ayaa kulan miradhal iyo wadatashi ah la yeeshay dhalinyarada ku nool degmada Balcad qaybahooda kala duwan, kuwaas isugu jira rag iyo dumar. Kulankan oo ahaa kulankii ugu dambeeyey ee maamulku la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha dhalinyarada maamulka degmada Balcad, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad. Ugu horeen, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad Sheekh Axmed Aawadaad ayaa kulankan ka hadlay.
In aan ku kulanno howlkan oo maalmahan ka socday kulamo looga hadlayay degmada Balcad, kulankaasoo ahaa wadatashiyo ee bulshada iyo maamulka degmada Balcad ee ku lahaayeen 9-ka bisha laga soo bilaabo ayna ku eg tahay 14-ka bisha 8aad 2025. Haddii Ilaahay yiraahdo inaan soo gabagabayno beritoole oo Khamiista ah oo noogu balansan guddiyada ama mataqaanaa isheeg dhaqanka iyo muxuu ah culimaaudiinka iyo ganacsatada, maadaama maalmahan aan la soo qaadanay gunaanudkina waxaan ka rajaynaynaa inuu kasoo baxo natiijo aada u fiican.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo qayb galay kulankani wadatashiga ahaa ayaa fikirkooda halkaa kusoo kordhiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maamulka jaaniska na siiyaan sida quruxda badan leh wixii dhalinyarada haddaan nahno dhalinyarada degmada Balcad cabashada aa qabna inay naga wareystaan oo anaga sida wax qabnaa u sheegno. Maamulka degmada Balcad si qurux badan, si dhidhiile wax noogu qabteen. Haddana waxaan rajeynayaa sida hadda hawsha ay noogu hayaan sida qurux badan ay noogu qabtaan. Walaha hadda caqabad aan ka qabno ma jirto.
Yani waxyaalaha iskuulka naga haysto, sheeg maxaa la dhihi jiray, waxaa jiraan dad badan oo maxaa la dhihi jiray iskuul dhigtaan, caruur yar yar oo sheeg maxaa la dhihi jiray yani oo lacagta awoodin, oo lacagtana yani iskuulka waxaa noo dhahaa ninka dowladda iskale, yani lacag la'aana aa ku dhiganaysin, lacag la'aan. Sheeg maxaa la dhihi jiray, sidaasay tahayne iskuulka anaka waxaa noola qaadaa lacag. Dad oo waxaa jiraan oo agoomin oo lacagtaas awoodin iskuulka, yani lacagtaas waxaa noo dhahaa xoog ku keen oo kale maanta.
Waxaa arkay issue magaalada ka jiro, aan jeclaan lahaa maamulka inaan arko maanta, fursada ku haya maadaama uu joogo guddoomiyaha arrimaha bulshada. Guddoomiye, markaa Balcad imaad laba arrin aa i dhiftay, aan jeclaan lahaa inaa wax ka qabataan. Horta number one waxaa waaye, magaalada markaa soo geshid habeenkii magaalada cabsi cabsi waa mugdi waaye. Waxaa jeclaan lahaa solarka inaa hagaajisiin oo magaalada ay noqdo magaalo bilic leh aftiimayso. Maadaama maamulka tihiin, dukaan walba waxaa ku amri kartiin micnaha in solarka iyaga ay hagaajiyaan mise shirkado korontaha magaalada joogaan. Tan kale waxaa waaye nadaafadda magaalada, like wasaq bacay waxaas ka daadsan. So waxaa jeclaan lahaa ganacsatada inaa u sheegtaan in waxaas ay wax ka qabtaan micnaha.
Ugu dambeynna, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad Mudane Ismaaciil Baranuur ayaa ka hadlay madashan.
Waan idinkaga mahad celinaynaa ajiibidda aada soo ajiibteen u yeerista maamulka oo idin yeeray. Waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga oo muhiimka ah. Maalmahan waxaa socday shirar. Waxaa la socotiin maamulka degmada Balcad waa maamul cusub oo curdun ah. Mar walba oo maamulku isbedel dowladaha hoos loo daadijiyo, bulshada loo daadijiyo, waa inay isbedel wanaagsan oo dhacayo. Isbedelkii aan annaga maanta qayb ka nahay. Sida uu isbedel u dhici lahaana iyo waxqabadna waxaan go'aansanay oo gudoomiyaha degmada Balcad ahna duqa magaalada Qaasim Aadan Nuur iyo annagoo garbihiisa ah wada go'aansanay inaan bulshadii dib uga celinno talooyinka iyo tusaalooyinka iyo fikirkooda inaan ku shaqeyno si ay qayb ugu noqdaan horumarka degmada Balcad, si looga guuleysto. Haddii aan la guuldareystana mid laga wada noqdo oo cid gooni aan loo aadan. Waxaa la kulanay 9-ka bisha oo shirka furmay oo bulshada iyo maamulka degmada Balcad isxaaq wareysiga ah, 14-ka bisha oo beriyoona soo xirmi doona hadduu ilaa yiraahdo.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.